Iga raacday kelidaas aan gaday waa mid aan la yaabi doonto. Xilligii ee xaaladda igu adkeed oo dhibaatadiiska ka haysatay, waxaan diidayay inaan qof bini'aadana aan baryo, oo bini'aadanka markaad barido, kuwa ma taqaannaa kugu jeejeesaya waxay noqon doonaan kuwa hadda ka hor qalad aa ka gasho ku soo xasuusin doona, ku dhahay: "Ma xasuusta hadda kahor sidaas aan iyo ay gasho camal wax saas ah?"
Kuwaas waa bini'aadan.
Anigoo taas ka kaaftoomaya ayaa waxaan ku fikiray inaan dhibaatadan haysato oo qarash la'aantaas sida ugu bixi karo.
Ilaahay baa
Markaasaa waxaa maqlay in keli la iibinayo, halkii keli.
Waan soo dayn doonaa muuqaalka wiilkan. Wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay: waxaan iibsaday kilideyda maadaama laba keliyood aan leeyahay, aan dhibaataysnaa, duruuf ay haysatay. Waxaan is lahaa ka faa'iidaysatid, labadeeda keliyood mid ka mid ah yaan iibsaday. Waa wax aad la yaabaysa wey marka aragto. Bal muuqaalka wiilkan baan kuusoo dayn doonaa, kadibna arrimahan waxa ka jiro yaan falanqeynaynaa.
Kelidaas aan gaday waa mid aan la yaabi doonto. Xilligii ee xaaladda igu adkeed oo dhibaatadiiska ka haysatay, waxaan diidayay inaan qof bini'aadana aan baryo, oo bini'aadanka markaad barido, kuwa ma taqaannaa kugu jeejeesaya waxay noqon doonaan kuwa hadda ka hor qalad aa ka gasho ku soo xasuusin doona, ku dhahay: "Ma xasuusta hadda kahor sidaas aan iyo ay gasho camal wax saas ah?"
Kuwaas waa bini'aadan.
Anigoo taas ka kaaftoomaya ayaa waxaan ku fikiray inaan dhibaatadan haysato oo qarash la'aantaas sida ugu bixi karo. Markaasaa waxaa maqlay in keli la iibinayo, halkii keli lagu iibinayo $7,500. Marka waxaan islehay laba kili ayaa leedahay, hal kili iska iib, hal kilina waad ku noolaan kartaa, dhibka ku haystana waad kaga baxaysaa, wax lagugu leeyahay waa iskaga bixinaysaa, inta kuu soo har dalxiis waa ku samayn kartaa daaratid, ama fikrado kale ayaad mataqaana wax kale aad ku dayi kartaa.
Gaajo u dhimo dalxiis.
Markaasaa waxaa dhacday inaan la xiriiro kuwa ma taqaannaa keliyaha dadka suuqa madow ugu gato. Waa ishelna, waa sheekaysana, waxay ugu dheheen caafimaadkaaga la baarayaa, haddii kelidaada ay fiican tahay waa okay, way i baareen, waa okay, waa ugu dheheen. Marka waxaan ku heshiinay inay halkii keliya igaga gal doonaan $7,500. Waan heshiinay. Habeen waxay ugu dheheen taariikh hebel iyo saacaddaas meesha isku isbitaalkaas noogu imo, gaari ayaan kuu qaadanaa, meesha ayaan ku geynayna, halkaas kelida lagala baxaya, markii lagala baxan lacagtaada waa lagu siinaya. Aniga markii iskama waalinay, haye ayaan dhahay. Habeenkii ayaan ku ballanay, meeshii waa u tegey, gaari ayay igu qaadeen xagga dambe, gaariga meesha oo boorsooyinka la geliyey ay geliyeen, meel tuule ayay calay taxaal waa i geeyeen. Si waxayna meesha ii geeyaan waxay ahayd si aanan u arkin ayay rabeen meesha aan u soconno, si adoodii haddii mataqaana aan booliis ugu waciyo waxaas ama dhibaato ay imaato aanan meesha u aqoonsan. Calay taxaal meesha markii aan tagnay, habeen mugdi ahayd, meesha laiga soo saaray, meesha ayaa galnay. Meel yaroo adu tuulo tuulo ayay ahayd oo maxaa la container weyn yaalay, dadka wejiyadu waxay xiran yihiin. Calay taxaal ugu dambeyn miiska sariirta ayaa la saaray, waa la suuxiyey. Kelidiina waxaa inta la suuxin kahor waxaa lagu leeshiiyey markii lagala baxaan soo koon lacagta in farta laga saari rabaa. Saas taa waxay kaa rabaan saxiix, saxiixii ayaan u saxiixay. Markaa u saxiixay ayaa waxaa dhacday in ma taqaannaa lagu bilaabay baashii dadka suuxinaysay, kelidii aa lagala baxay. Wax dhaca calay taxaal mowd adi saacad aan ku qiyaas adiga 4 ilaa 5 saacadood kadib ayaan soo kacay. Waxaana soo kacay anigoo meel geed ah hoostiisa jiifo, waa anigoo meel geed ah hoostiisa jiifo. Waxa keliya agteeda yaalla waxay ahayd caagad biyo ah, xabad rooti ah, wax kaloo meesha ii yaalla ma lahayn.
Horta dhacdada wiilka uu ka sheekeynayo ee uu leeyahay ama oga xikaayoonayo qaab isaga ku dhacday, aniga waan arkay, isaga mataqaanaya ma aha, laakiin isaga wuxuu iskaga kaan dhigayaa inay dhacdadan isaga ku dhacday. Wuxuu ku leeyahay duruuf iyo dhibaata ay haysatay, waxaan arkay war markaa iyadoo la leeyahay keli ayaa loo baahan yahay. Suuqa madoobaan galay, waxaan ogaayay kelidii inay marayso 7,500. Keli joogto 7,500 ma jirtaba. Kelida waa qaali, ta u yar baa 30,000 ku heli, kuwa kale ka badan yihiin. Marka waxaa isiri marka maadaama caafimaad qabta, laba kelina aad leedahay, haddaad mid gadato ta kale waa ku intifaacaysa, wixii kharashna iskaga bixi, noloshaada mataa halka kasii wado. Suuqa madow baan raadsaday, waan helay nimankii, waan la heshiiyey, way i wadeen meel duur bay meel bay geysteen tenda ugu taallo. Halkiiba mataqaanaya qaliin igu sameeyey, lacagtina imaysan siinin, anna mataqaana intay isoo tuureen bay iga tageen. Meel aan u raadinay maantana ma laha. Dhacdadaas waxaa ka sheekeeyey wiil Myanmar ah ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa caseeye, kabaha caseyn jiray, duruuf iyo dhibaato adag baa mataqaana i haysatay. Markii dambe Myanmar waxaa ku badan Hindida isbitaaladooda yaa inta badan saad ogtihiin ba waxaa weye xiriir bay leeyihiin Hindiya iyo Myanmar fiican. Marka niman gangis baa jira marka oo kilida intay ka qaadaan Myanmar dhakhaatiir qarsoon intay ku samaysteen Indiya geeya oo halkaas u daa'igeeya. Waxaan sameeyey marka nin baan is aragnay, arrintaa mataqaana ayaan iisoo bandhigay, waan ku qancay, ninkii waan raacay, kelidii baan mataqaana iibiyey. Lacagtiina wuxuu yidhi markii waxyar aan ku qabsaday way iga dhamaatay. Hadda saniga uu leeyahay door bay iga soo tuureen, waxaas ninkaas ma dhihin sheekada saan ka daawaday. Asaga wuxuu yidhi lacagtii way soo siiyeen, lacagtii maalgashi baa inaan ku sameeya damcay, way yeeleed marka hore may badneed, kadibna waxba ii tari weyday, haddana waan xanuunsanahayo, kelidan u baahanahay, mana heli karana. Shay kasta oo Ilaahay uu sameeyey sabab buu leeyahay. Shantaa farood maxaa loo sameeyey? Waayo saa haddaan dhahno afartaa farood waxay kuu qaban karaan soo maha, laakiin dheelitirka amarka sidan ay yihiin, haddii mid ka maqan yahay ma dheelitirmayaan. Saa daraaddeed marka Ilahay waxbuu ka maagay labada keliyood Ilaahay uu ku sameeyey dan baa laga lahaa, hal xab way ku shaqayn kartaa. Laakiin saa daraaddeed marka haddii labadan sababta loo sameeyey waxaa weeye waa wax weyn wey, wax yar mataqaanay maaha. Marka laba keliyood baa lahayd mid baa iibsanaya, wax suurtagala mataqaanay maaha, wax suurtagale ma aha. Waana hiibad Ilaahay mataqaanay, hiibad dadka Ilaahay uu siiyey wey. Dad baa haysanin nolol, dad baa keliyii fariisteen, dad baa la dhaqaa, dad baa dhibaataysan, dad baa raadinaya. Adigana waxaad leedahay noloshii dunida u adkaatayoo waxaa weeye waan iibinaya. Hadda ka hor nin addoomiga wuxuu yidhi, addoomiga kule waxaa weeye waa dadka madowga oo Kenyaatiya ayaa wuxuu dhahay qofka aadamuhu haddii uu wato telephone smartphone ah, internet uu haysto, hadduu ku dhashay shaqa la'aan baan dhahay, tuug baa tahay ku dhahay. Waayo internet qof haddii uu haysto, telephone uu haysto qofka smartphone ah, shaqooyinka u fiican dunidu ka shaqayn karaa, ama YouTube ha ka shaqeeyo, ama Facebook ha ka shaqeeyo, ama online kale ha ka shaqaysto, ama mataqaanaa suuqgeynta suuqyada farada badan ee Jumia iyo waxyaalaha tirada badan mataqaanaa ee hageysta mataqaanaa ee alaab ha ku iibiyo, waxay noqotaba qofkaas waa taajir u shaqaysan karaa. Laakiin smartphone qof waxaa arkaysaa iPhone 15 haysta ama 14 haysta, wuxuu u haystaa keliya inuu sawir ku galo, wax ku daawado, cunto wax cunana ma haysta. Qof waxaa arkaysaa telephone A1 haysta, taajirna ah, oo telefonkaas wax kasta kusoo saaranaya. Fiir marka farqi u dhaxayo aad u weyn. Marka waxaa weye wiilkan sheekadiisa waxba kama jiraan. Ugu dambeyn saasaan leeyahay, waayo waxaan uu ku leeyahay aniga ugu dhacday ee kaga sheekeynayo waxba kama jiraan. Taayad xaqiiqo weeye, waana soo ogaanay, horey baan u aragnay kilibka isaga ah oo wiilkaasi uu kaga sheekeynayo. Intaasaan kusoo afmeera muuqaalkan daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.